Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ay wehelinayeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, ayaa saaka ka dhagax dhigay xaafadda Oktoobar ceelbiyood laga hirgelinayo xaafaddaasi. Ugu horeyn waxaa madasha dhagaxdhigani ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Burco, Sakariye Lamuumbe, waxaana uu ka hadlay ahmiyadda hirgelinta ceelbiyoodkan iyo kuwo kaleba.
Mudane wasiir, halkan waa xaafaddii Oktoobar. Waxaanu ku qoondeynay inaan ceel biyoodkan inaan dhagax dhignay halkan ka qodno, 4 cisho gudahood ku bilowno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku rajagoynahay in 10 cisho gudahood ku dhammaanayo idanka Ilaahay. Wasiir, halkan xaafadan waxay ka yar cabanaysay laba ceel oo biyuhu yar adag yihiin runtii. Hawsha kale, dhibaatada kale taalana, biyuhu aad bay nuugu yaryihiin xaafadan. Xaafadan aad bay u kortay Octoobar, populationkeedu aad bay u ballaadhan yahay, xaafadduna aad bay u ballaadhan tahay. Marka waxaan qoondeynay in ceel halkan aanu dhagax dhigno, maadaama ceelashii hore ay ka fogaayeen. Sanadkanna waxaa nuugu jiray qorshaha saddex ceel oo kan ugu horeeyo, mid Samiriya Iimaana iyo mid xabaalaha Maxamed Caliya. Saddexdaa ceel inaan sanadkan gudahood wakaalad ahaan dhammaystirno. Wakaaladda biyaha Burco markii hore ceelasha oo loo qodi jiray, mar labaad contribution bay ku darsan jirtay. Iminkana waxaa wakaaladda ayaa daboolaysa ceelkan oo qodanaysa mashiinada, agabka iyo qoditaankaba. Waa markii ugu horreysay ee wakaaladdu keligeed ceel qodato.
Ceelkii 20aad ayaanu halkan u dhagax dhigaynaa. Waxaananu Ilaahay ka rajaynaynaa, ama talagalkayguna uu yahay, inaanu 3 casho 4 casho wixii ka dambeeya lagu qodo oo la bilaabo shaqadiisa. Wixii ka dambeeyana aanu Ilaahay biidnillaahi kariim aanu ka helno biyo macaanoo xaafadda ku filan, oo aad iyo aad cabashada ay xaafaddu qabto ee xagga qaraarka biyaha, insha Allah biidnillaahi kariim, biyo u bedelo oo macaanoo ku filan inaanu helno.
Wasiir, dee ku soo dhowaada. Waa maalin farxada, waa maalin wanaagsan. Ilaahay ha inoo barakeeyo, biyo macaanna Ilaahay naga siiyo.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer iyo qaar ka mida guddida xaafadda Oktoobar ayaa wasaaradda biyaha Somaliland iyo wakaaladda biyaha Burco ku bogaadiyey hirgelinta riigbiyoodkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada xaafaddaasi ku dhaqan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa horta awalan dadkii dhulkana siiyey ee qaybaha kalena naga iibiyey, qaybta ugu horreysana na siiyey. Waxaan mahadda labaad u celinaynaa waxa weeyaan dee waa wasiirka khayraadka biyaha, Wasiir Cali Mareexaan, oo isaguna iyo wakaaladda biyaha Burco oo iyaduna hirgelinaysa riigan. Idinkana waxaanu leenahay wax fiican baa qabateen, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Annagana waa noo baarigo, muddo badan iyo sannado badan baanu ku howlanayn sidii riigan aan u heli lahayn.
Farxad bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagaxdhigga riigbiyoodka cusub ee laga hirgelinayo xaafadda Octoobar area Xeridhiig. Waanuu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha iyo wakaaladda biyaha oo isku dhafan inay ceelbiyoodkan maanta u gartaan in halkan laga hirgeliyo.
Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta biyaha uu ugu horeeyo wasiirka iyo wakaaladda, waxay taheen madaxda wakaaladda biyaha ee Burco, oo runtii maanta qorshihii intay cusbaayeen maamulka cusub ee wakaaladda biyaha ay ceelkii koowaad ay maanta dhagax dhigeen, iyagoo u qorshaysan yahay saddex ceel inay ka dhagax dhigaan degmada Burco.
Ugu dambeyn, wasiirka biyaha Somaliland Cali Mareexaan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ahmiyadda riiggan u yeelanayo bulshada ku dhaqan xaafadda Oktoobar, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan halkan ka dhagax dhigo ceel biyood ceelasha dhaadheer ee sistamka biyo ka mid noqon doona. Waa mashaariicda lagu ballaarhinayo waxqabadka biyaha ee magaalooyinka iyo miyigaba ayuu ka mid yahay ee xukuumadda Somaliland ay waddo. Waan uga mahad celinaya dadaalka ay waddo wakaaladda horumar, wakaaladda biyaha Burco, iyo dadaalka ay waddo iyo ballaadhinta ay hawsha waddo ee biyaha Burco.
Sidiiqa Xasan, waabayobaynta SBC, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, Howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.